Shakhsi uga soo baxay gobolka Awdal xisbiga Kulmiye. Waxaan jeclaystay markaasi inaan si xog ogaalnimo ah uga hadlo arrinta tan shirguddoonka daaran. Xaqiiqatan anigu waxaan ahay Abubakar Siciid Cali, waxaan nahay xildhibaankii ugu codka badnaa ee ka soo baxay gobolkan Awdal. Sidaa darteed marka laga hadlayo arrimahan shirguddoonka, waxaan ahay shakhsigii ugu horreeyey ee ka hadlay arrintan saan u doonayno, iyadoo markaasi aan u wada joogno shir ay u dhannaayeen madaxda xisbiga iyo dhammaan inta ugu badan aan idhaahdee xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Halkaasoon ku caddeeyey markaasi inaan u taagannahay doonista kursiga ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Arrintaasi waxay soo socotaba waxay gaadhay inaan markaasi iskugu nimaadno dhammaan 12kii xubnood ee ka soo baxay gobolka Awdal, si aan markaas u doonno ama aan u raadinno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Annagoo markaasi halkaa ujeedda leh, waxaa dhacday in shaxdii isbaahaysigu markaa ay siisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taasi markaa waxay noqotay arrintii ugu horreysay ee markaa wiiqday hankaygii aan ku doonaynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Intaa dabadeed annagu ka xisbiga Kulmiye ahaan xildhibaanada ka soo baxay kamaanaan hadhin damac ayagaasi ahaa inaan raadinno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Arrintaasi markaasi waxaan xitaa kala gaadhnay oon kala hadalnay oon la fadhiisannay madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Laakiin arrinta mushkiladda noqotay waxay ahayd in markaasi waxa weeye hal xisbi aanan lahayn xildhibaano u go'aamin kara hanashada shirguddoonka. Sidaa darteed waa tan keentay markaas in isbaahaysigu abuurmo, kaasi oo siiyey markaasi gobolka Awdal guddoomiye ku-xigeenka labaad. Taasina xaqiiqatan ma ahayn hankayagii aan u soconnay. Markii annagu ishiyugaasi ama arrintaasi taagnayd aan ilaa heer madaxweyne aan isla hor fadhiisannay, arrintaa waan falanqaynay. Waxaa halkaa iminka dadku ay wareejinayaan inuu Kulmiye diiday oona waxba u ogolayn gobolka Awdal. Arrintaada haddayda ka shaafiyo bulshada gobolka Awdal, waxaan u sheegayaa inuu madaxweynuhu uu halkaa noo soo dhigay oo yidhi waxa weeyaan maanta waxaan u baahannahay haddaan Kulmiye nahay tiradada ayaan u baahannahay si aanu helno shirguddoonka. Sidaa darteed waxba kama qabo inaad shirguddoonka ka soo qayb gashaan, hase ahaatee maxaad ku soo dari kartaan. Arrintaas markaa waxay mushkilad nagu noqotay walaalahaygii joogay dhinaca isbaahaysigu inay iyagu laftirkooguna markaa ku qanacsanaayeen inay markaas halkaas joogaan. Markuu madaxweynuhu markaasi noo soo bandhigay arrintaasi ee annaga gacanta noogu ridow ka taliya yidhi, waxaan qaadanay in aan xisbiga u fasaxno isbaahaysiga inuu kala yimaado wax kaba xisbiga. Sidaas limadana waxaan markaas qaadanay inaan gobolka markaas isna u qaadno arrimo ay ka mid yihiin mashaariic, hadday tahay miisaaniyad, haddii ay tahay mansabyo kale, si waddanka iyo gobolkaba loogu horumariyo. Arrintaasi madaxweynaha waan kala hadalnay, mashaariicda hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay saami qaybsiga intaba. Madaxweynuhu wuxuu si wanaagsan noola qaatay oo runa inuu arrintaasi diyaar noola yahay. Wuxuuna madaxweynuhu afkiisa ka yidhi waxa weeye maanta gobolka Awdal wuu ka koray mashaariic yaryar oo iskuuliya wax noocaas oo kale ah. Waxaad la timaadaan mashaariic waaweyn ilaa heer tuulo gaari karta. Soo qora ayaa naga nagu yidhi. Annaga arrintaasi nagu soo wareegtay. Waxaan diyaar u nahay in aan soo diyaarinno mashaariic gaadha magaalo kasta iyo degmo kastoo gobolka ah. Waxaan aaminsanahay inuu Kulmiya markaas ku taagan yahay dhabbadii saxda ahayd ee loogu adeegi lahaa bulshada aan matalayno. Waxaa xusid mudan madaxweynuhu inuu si wanaagsan nooga aqbalay markaan ula tagnay in la soo daayo dhallinyartii xidhxidhnayd, isla annagoo halkii fadhinayna oo markaasi ku amray janankii ciidamada in la soo daayo dadkaasi. Arrintaasi waxaa ka wada qayb galay shanteeda xildhibaan, iyagoo markaa ay wehelinayaan inay sii joogeen labada wasiir ee caafimaadka iyo beeruhu.
Iyo jananka ciidamada booliska. Sidaa darteed waxaan halkan bulshada gobolka Awdal uga sheegayaa inaan annagu nahay ciddii matelaysay. Haddii ay saa tahayna, waxa weeye aan kana soo baxnay xisbiga Kulmiye, waxaan diyaar u nahay inaan Kulmiye dhisno. Sidaas lamidana waxa weeye wixii bulshada aan wakiilka uga ahayn maaha inaan uga tegnay, laakiin waan uga doonaynaa bulshada wixii aan lanooga magaranaysaa fadhiyey aan dhabarka soo saaranay. Waan ku maqannahay, waan kala xisaabtamaynaa xisbiga. Sidaas la mida waxa weeye waan ku daba joogaynaa xisbigana, waan dhisaynaa. Waxaan aad iyo aad u tilmaamayaa, aan u jecelahay inaan markaasi aan fahansiiyo bulshadeenna gobolka Awdal inay maanta ku jahwareersan yihiin mansab keliyaata oo aanay faa'iidadiisu sooba gaadhayn, qofna aanu soo gaadhayn. Laakiin maskaxdeenna han u furno in gobolka Awdal uu u baahan yahay wax ka badan mansabkan maanta lagu dawaqsan yahay, haddii ay tahay mashaariic horumarineed. Waxaan xasuusan karnaa runtii markii aan soo ololeysanaynay ee aan soo marinay dibadaha, markaan soo maraynay duruufta ka muuqatay deegaanada aan soo marnay, waxaad ku arkaysa hooyo uur leh oo joogta meel cusbitaal aanu ka dhoweyn. Waxaad arkaysay maxaa dad dhan oo meel ku nool oo waddadoodu ay aad u raf tahay ama aan suurtagalahayn in ay si yaro fudud ku gaadhaan maxaa magaalada. Waxaad arkaysa markaa caafimaadka iyo biyuhuba inay markaa wiig ku ahaayeen ama ay ku liidatay bulshooyinkaas. Mashaariic waxaan u baahannahay dadka lagu horumariyo ayaan qabaa, si markaasi aan u noqonno dadkii saxda ahaa ee lasoo doortay. Waxaan leeyahay walaalahayga ka soo baxay gobolka Awdal iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa wanaagsan in garabka laysku qabsado sidii looga wada tashan lahaa horumarinta dadka iyo dalka bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad markaas maanta aan halkan doonaya inaan ka xuso oo kale, waxaan ku maqannaa suuqa ama mar kastaba aan maqannaa in isbaahaysigu ay yidhaahdaan xildhibaanaa la iibsanaya. Waxaase yaab aniga shalay galabtii igu noqotay in anigaygan Abubakar Siciid Caliya ya la ii soo bandhigay lacag si aan ugu codeeyo isbaahaysiga. Waxaa la ii soo bandhigay lacag ah $100,000, anuunan been sheegayn xaqiiqatan. Anigoo ah Abubakar oo is qofkaan ahay qiyamkayga way arrintaasi waxay ku noqotaa arrin qariiba oon la yaabay. Mana yihi qof lacagi goyso runtii. Waxaan u sheegayaa bulshadeeda gobolka Awdal inaan nahay xildhibaanadii ay soo doorteen oo u maqan wixii ay u soo doorteen. Waxaana ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan mar kasta u taagnaan doonno, una taaganahay gaar ahaan Abubakar, sidii aan u matali lahaa bulshadii soo dooratay iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo qarankaba. Waxaan aad iyo aad markaasi ugu talinayaa bulshadu bal in ay eegto waa maxay waxaan u baahannahay. Ma qof baa la shaqo geynayaa mise waxaan u baahannahay wixii bulshada baahideeda buuxin lahaas? Waxaan aad u jeclaysta markaas inaan ku soo gebagabeeyo inaan anigu aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiye inuu yahay meeshii aan uga adeegi lahayn danta iyo baahida bulshadayna haysata. Waxaanan u baahannahay fikir intaa ka dheer oo soo gaadha markaasi magaalo ilaa miyi dadka wada gaadha, borojegyo noocaas oo horumarineed ayaan u baahannahay. Waxaa ogtihiin inay dadteenna ama bulshadeenna ama dhallinyarteennu maanta ay baahsan tahay camal la'aantu. Waxaan u baahannahay shaqo abuur in layska kaashado dowlad iyo bulshaba. Waxaan u baahannahay inaan soo bandhigno, fikirno maxaa dadkeenna lagu horumari karaa, laakiin maaha in kaadhadh yaroo magaranaysaa daciifa ama raqiisa laynagaga xoqdo oo dadkan lagu jaahwareeriyo wax soo gaaban. Laakiin han ka fikirno mustaqbalkeenna fog iyo siday dadkani ku noqon lahaayeen kuwa ka baxa baahiyaadkan mar kastaba ay ka cabanayaan. Waxaan aad uga xumahay in Kulmiye iyo gobolka loo kala waraabeeyo. Waxaan leeyahay Kulmiye mansabkan iminka xitaa Axmed Yaasiin Sheekh Ale Ayaanle uu ku fadhiyo horta waa kii bixiyey. Waxaa kaloon bulshada u sheegayaa inuu Kulmiye maanta uga lexe jeclo badan yahay gobolka sidii markii hore ahayd, maadaama uu codkii ugu badnaa gobolka uu ka helay maanta. Waad mahadsantahay.